Shirkadaha carwadani sagaalaad ee Somaliland kusoo bandhigaya ganacsigooda iyo alaabaha iibinaya waxaa ka mid a shirkadda weyn ee Somgas. Somgas oo inta badan bulshada reer Somaliland ay uga barteen gaasta, islamarkaana shirkadii ugu horeysay ee gaasta keenta dalka ayaa halkani kusoo bandhigaysa carwo ganacsiyeedkani kusoo bandhigaysa gaastii. Gudoomiyaha shirkadda ee gobolka Togdheer, Maxamed Saleebaan, kusoo dhowo telefishinka Horn Cable.
Waan ku dhowey walaal Xabiib, aad baad mahadsan tahay.
Bal waxaad nooga warbixisaa carwadii Somaliland baad joogtaa, waxaad maanta kusoo bandhigaysaan bulshada iyo qiimo dhimista u samaysan, bal bulshada reer Somaliland uga warbixi.
Waa runtaa Xabiib, maanta waxaan joognaa carwadii sagaalaad oo maanta Burco nasiib u yeelatay in Burco joogno. Sidaa awgeed maanta shirkadda Somgas si weyn oo mugya miisaan leh bay uga qayb qaadanaysaa macaamiisheeda. Maanta macaamiisheeda waxyaabahan ugu bushaaranayna halkan kusoo bandhigayna waxaa ka mid ah inaanu u samaynayno dhammaan adeegyadii aanu sii jirnay qiimo dhimis ugu samayn doono. Sidoo kale mashruucii qiimo dhimista ballaaran aanu ku samaynay inaanu isagana qayb ka mid ah halkan maanta ku daafuri doono. Sidoo kale maanta waxaanu halkan message weyn uga diraynaa aanu soo kordhinay oo cusub aan hore aanan u haynin haami caagahaa oo aad ka arkayso oo fudud ayaa iyagana maantana usoo kordhinay. Sidoo kale maanta waxaan reer Burco khaasatan ugu bushaaranaya inaanu xafiiskii labaad Burco uga furnay oo uu shaqaynayo maantaba. Xafiiskaasaan uga furnay caqaayadda ayaan ugu bushaaranayna maanta macaamiishayada. Sidaa awgeed macaamiisha soo dhawaadaan. Waxyaabaha kalena maanta kusoo dhaweyn waxaa ka mid ah bakhtiyaa nasiib baan u samaynaynaa, qiimo dhibis baan u samaynaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Adeegyadaas oo dhan baan maanta haddii Ilaahay ka dhigo aan ugu bushaarayna macaamiishayda sharafta leh. Soo dhawaada baan reer Burco iyo dhammaan reer Somaliland.
Aad baad mahadsan tahay. Xabiib Ciga Xasan, Honsat and Horn Cable TV, carwada sagaalaad ee Somaliland, Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.